Sirdoonka Ruushka oo soo bandhigay khasaaraha weerarada Iiraan ay ka geysteen gudaha Israa'iil, xilli lagu waramayo in Israa'iil ay weyday maamulitaankii xarunta nukliyeer ee ugu weyn ee Dimona. Dowladda Iiraan oo goordhoweyd ku dhawaaqday war farxad geliyey dowladaha Carabta, iyaga oo sheegaya in mar kale aan la weerari doonin si gardarro ah dowladaha deriska ee Carabta ugu horreyso, balse haddii laga soo weeraro ay dukum daakum ka dhigi doonaan. Isutagga Imaaraadka Carabta oo xiray gebi ahaanba duulimaadyadii gudaha dalkaasi, xilli Iiraan gantaaladeeda ay si toosa u burburiyeen nidaam difaaceedyada Jordan, iyo iyada oo beegsatay xarun ciidamada Maraykanka ay ku sugnaayeen. Xogahaas ayaan rabaa muuqaalkan in aan kugu faahfaahiyo. Like saar haddii uu kusoo gaaro, saaxiib, muuqaalkeenna, si meel dheer ugu gaaro muuqaalka adigoon like saarin ha ka tegin. Channelka haddii aad ku cusub tahayna subscribe saaro. Aad ayaad u mahadsan tahay. Ramadaan kariim. Haddii aanu ku bilowno, sirdoonka Ruushka waxa ay goordhoweyd soo bandhigeen xog la yaab leh, taasoo Israa'iil ay ka qarisay warbaahinta caalamka. Sida aad wada ogtihiinba, muddadii 6da beri ahayd Iiraan waxa ay si ba'an u duqaysay magaalooyinka waaweyn ee gudaha Israa'iil, iyada oo beegsanaysa xarumo kala duwan oo ciidan iyo kuwo dowladeed iyo kuwo sirdoonka Mossad ee Israa'iil ay ku leeyihiin. Haddaba sirdoonka Ruushka oo lagu tiriyo in uu aad uga dhex qaraabto gudaha Israa'iil, sidoo kalena Israa'iil ay ku nool yihiin Yahuudda ugu faraha badan ee markaasi laga keenay dhanka Ruushka, ayaa waxa ay soo saareen xog rasmi ah. Waxay si cad marka hore ugu bilaabeen in Iiraan weeraradeeda ay khasaare ba'an u geysteen saldhigyada ciidamada cirka iyo milatariga iyo sirdoonka. Haddii aanu tusaale u soo qaadanno, weerar ba'an ayay Iiraan ku qaaday saldhigga cirka ee gudaha Israa'iil ku yaala. Halkaasna waxa ay ku dishay ayaa la sheegay, sida xogta sirdoon ee Ruushka ay sheegayso, 192 saraakiil iyo ciidan cirka ah oo Israa'iil markaasi u dhasheen, halka sidoo kale ay weerar ku qaaday saldhigyo waaweyn oo laga weerari jiray dhulka Gaza iyo Lubnaan, oo weliba milatariga markaasi ay lahaayeen. Ilaa 462 askarta milatariga ee markaasi Israa'iil ayaa la sheegay in weeraradaasi ay ku geeriyoodeen, halka sidoo kale Iiraan ay si ba'an u burburisay xarumo sirdoon oo Mossad ay lahaayeen. Tirada ku geeriyootay ayay sirdoonka Ruushka ay ku sheegeen ilaa 32 sirdoonka Mossad ka mid ah, iyada oo dhinaca kale ay xaqiijisay in la weeraray xarunta nukliyeer ee Dimona ee Israa'iil ku taala, taasoo ah xarunta inta badan reer galbeedka iyo dowladaha Islaamku ay aaminsan yihiin inay tahay meesha ay Israa'iil ku haysato nukliyerkeeda. Xarunta la weeraray waxaa khasaare ahaan dhimasho ka soo gaaray ilaa iyo 11 ka mid ah saynisyahanadii halkaasi ku sugnaa, halka lix jenaraal oo saynisyahanada la shaqaynaysay oo Israa'iiliyiinana ay markaasi weerarka ku geeriyoodeen. Sirdoonka Ruushka kaliya intaa kuma ekaaneen, waxa ay sheegeen in Iiraan ay beegsasho ku samaysay goobo muhiim u ahaa daraasaadka cilmiga milatariga, waxaana ka mid ah xarumo tiknolojiyadeed oo Israa'iil ay ku farsameynaysay amaba ay ku tijaabinaysay qalab hubeed, kaasoo dhanka AI-ga loo adeegsan karo oo ay Iiraan markaa dukum daakum ay ka dhigtay. Beegsashada sidoo kale Beersheba xaafadda la dhaho ayay si cad sirdoonka xogtooda ugu sheegeen inay tahay meesha ugu muhiimsan ee Israa'iil ay warshadaheeda hubka iyo midka markaasi wax lagu jaajuusaba ay ku yaalaan, iyo iyadoo ah magaalo tiknolojiyadeed. Iiraan ayaana hore u sheegtay beegsashada xaafaddaasi ay ku beegsanaysay in ay uga god lahayd curyaaminta qalabyada tiknolojiyadeed ee hubka Israa'iil. Si kastaba ha noqoto ee khasaaraha hadda ka dhacay gudaha Israa'iil aad ayuu u ballaaran yahay. Marka laga tago xogta sirdoonka Ruushka ay bixinayaan, saraakiil sarsare oo Maraykana oo hadleen ayaa sheegay in Israa'iil ay wajahayso burbur aad u xooggan, lagana yaabo haddii dagaalka uu sii socdo in dhibaato xoogla markaasi ay markaa gaarto Israa'iiliyiinta. Halka sidoo kale wariyaasha ku dhodhow Aqalka Cad ee Maraykanka ee si toosa xogaha Israa'iil u helaya ay sheegayaan in markaasi Netanyahu uu diyaarad saaran yahay.
Kolba meel uu ka degayo isaga oo ka cararay gudaha Israa'iil, maxaa yeelay waxa ay aad uga cabsanayaan madaxda Israa'iil in markaasi weerarada Iiraan ay markaa lagu dilo. Netanyahu ayaa la sheegay in hadba meel markaa uu ka degayo oo uu diyaaraddiisii ilaa hadda markaasi uusan ka degin, waxaana Maraykanku ay isweydiinayaan halkee ayay markaa uu ku sugan yahay ra'iisul wasaarihii Israa'iil, iyada oo ay ku eedeynayaan in Maraykanka iyo Israa'iilba dhibaato uu dhexda ka gelay, maadaama weerarada Iiraan aan la iska caabi karin. Aad ayaa loo ammaanay diyaaradaha droniska ee Iiraan, kuwaasoo la sheegay inay yihiin kuwa sida ba'an uga qayb galay dilalka saraakiisha Israa'iiliyiinta ee Iiraan ay ku samaysay, maadaama raadarada ay ka dhuuman karaan. Warbixinta labaad ee barnaamijkeenna haddii aanu sii ambaqaadno, dowladda Iiraan ayaa war farxad leh waxa ay goordhoweed soo saartay uu ka farxiyey dowladaha Carabta iyo kuwa dariska. Iiraan waxaa hadlay madaxweynahooda Mascuud Pezeshkian, kaasoo si cad u raaligeliyey dowladihii dariska ahaa ee dhibaatadu ay ka soo gaartay weerarada Iiraan, isaga oo sheegay in hadda kadib aan la weerari doonin dowladahani. Waxaa kaloo uu xaqiijiyey in haddii laga soo weeraro saldhigyada uu dowladahan uu ku leeyahay Maraykanka, aysan marnaba Iiraan gacmaha iska laaban doonin oo ay si toosa u duqayn doonto. Warkan farxadda leh ee Iiraan ka soo baxay waxa uu madaxweynaha Pezeshkian uu ku sheegay in guddiga cusub ee kumeelgaarka Iiraan ay go'aan ku gaareen in mar dambe aan weeraro gardarro ah lagu qaadin dhanka markaasi dowladaha dariska, iyaga oo laakiin daba dhigeen haddii weerarada ay markaasi sii socdaan Maraykanka Israa'iil ay ka geysanayaan gudaha Iiraan, in iyaguna ay sii socon doonaan weerarada ay ka geysanayaan dalalka Khaliijka. Hadalka waxba iskama duwana, waxaana weli shaqaynaya saldhigyada Isutagga Imaaraadka Carabta ee Maraykanka, kaasoo la aaminsan yahay inuu yahay saldhigga hagaya weerarada Maraykanka uu ku qaadayo gudaha Iiraan, halka sidoo kalena saldhigyada badda ee Baxreyn iyo saldhigyada kale ee sida Kuweyt oo keydka hubka ah dhammaantood ay ka qaybgalayaan weerarada Iiraan lagu qaadayo, taasoo macnaheedu uu yahay in Iiraan aysan joojin doonin weerarada ay dowladaha Carabta ku hayso. Waxaa sii socda duqeymaha ay Iiraan ku beegsanayso gudaha Israa'iil. Goor dhoweed dhowr gantaal ayay ku bilowday in gudaha dhulka la haysto ee Qudus iyo sidoo kale Daanta Galbeed iyo magaalooyinka Talaabiib iyo kuwa kale ee markaa ku weerarto gantaalo dowladda Iiraan, halka sidoo kale weerar ba'an ay markaasi ku qaaday garoonka markaa Isutagga Imaaraadka Carabta ku yaala ee Abu Dhabi International Airport, halkaasoo diyaaradaha droniska Iiraan ay si ba'an markaa u duqeynayeen daqiiqadii u dambeysay. Marka sidaas ay tahay, kooxda Khatamul Ambiya ee markaasi waryahooda ama iclaamkooda saxaafiga ah ee warbaahinta usoo bandhigay uu xaqiijiyey in Iiraan ay tixgelinayso wadamada dariska, laakiin haddii uu sii socdo in saldhigyadooda laga soo weeraro, Iiraan aysan tixgelintaasi sii muujin doonin oo ay si toosa markaa u beegsan doonto dalal kale. Warbixinta u dambeysa ee barnaamijka haddii aan soo qabto, waxaa goordhoweed lagu dhawaaqay in la xiray garoonkii ugu weynaa Isutagga Imaaraadka Carabta ee Abu Dhabi International Airport, iyada oo sidoo kale Imaaraadku uu ku dhawaaqay in marnaba aysan shaqayn doonin diyaaradaha duulimaadka ee dalkaasi ka kici jiray iyo kuwii ku soo degi jiray, maxaa yeelay subaxnimadii saaka oo Iiraan ay si toosa u beegsatay garoonka ugu caalamisan gudaha Imaaraadka Carabta. Dhinaca kale, Iiraan gantaal ka mida gantaaladeeda ayay si toos ah, sida muuqaalada laga arkay warbaahinta, ay ugu dhufteen meel ay degganaayeen saraakiil Maraykan ah oo ku sugan gudaha dalka Jordan, halka sidoo kale Iiraan ay ku guulaysatay nidaam difaaceedkii THAAD in ay ku burburiso diyaarad drone ah oo nooca Shahiid ah, iyada oo taa ka dhigan in hadda gantaalada ay ku ridda Jordan aan marnaba la celin doonin. Ku darso oo Iiraan waxa ay wacad ku martay in maalmaha soo socda ay si toos ah markaa u burburin doonto saldhigyada Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe, maxaa yeelay wejiga koowaad oo hadda ku dhammaaday in ay wada curyaamiso dhammaan nidaam difaaciidyadii Maraykanka uu soo dhoobtay gudaha dowladaha Carabta. Weliba Israa'iil ayaa hadda ugu daran oo wajihi doonta weerarada aan digniinta lahayn, maadaama 10 ilaa iyo 8 daqiiqo ay markaasi soo daahi doonaan digniinta shacabka laga siinayo Gantaalaha dowladda Iiraan marka ay soo rido, maxaa yeelay raadaaradii uu Maraykanka dhigtay dowladaha Carabta ee Israa'iil laga ilaalin jiray gebi ahaanba waa ay burburisay. Marka Iiraan waxa ay si toos ah maanta ay u beegsanaysaa dalka Jordan, halkaasoo hadda laga soo sheegayo dhimasho iyo dhaawac in ay gaareen ciidamo iyo saraakiil Maraykan ah oo hoteel markaa ku raaxaysanaya. Si toosana gantaalka markaasi loogu dhuftay xarunta ay deganaayeenna dhismaha gebi ahaanba waa uu burburay, iyada oo gaadiidka gurmadka markaa loo diray. Marka laga tago weerarada Iiraan, waxaa sii soconaya duqeymaha Israa'iil iyo Maraykanka ay gudaha Iiraan ka geysanayaan. Waxaa gebi ahaanba la burburiyey dhismihii maxkamadda ee dowladda Iiraan, halka sidoo kale la burburiyey diyaarado dagaal oo garoonka Mehrabad ee gudaha dalka Iiraan yaalay. Waxaana ka mid ah diyaarad nooca qadiimiga ah ee Maraykanka uu hore u isticmaali jiray oo ah nooca xamuulka, kaasoo hadda noqonaysa diyaaradda u dambeysay ee duq ah ee Maraykanka uu markaa isagu gacantiisa ku burburiyey. Iiraan waxaa la sheegayaa in ay si toos ah garab uga helayso waqti xaadirkan saraakiil Shiinees ah oo ku sugan gudaha dalka Iiraan iyo kuwa Ruushka oo ka caawinaya sawirada satellite-ka. Maraykanka Xurmus ayaa sidoo kale maanta mar kale lagu gubay markabkaasoo shidaal waday oo iska indhatiray, sida Iiraan ay sheegtay digniinihii la siiyey iyo xayiraadii ay Iiraan saartay marinka Xurmus. Xogaha u dambeeya ee barnaamijka ayaan goor dhowey sidoo kale idiin soo duubi doonaa, idinkuna soo gudbin doonaa janaladeenna ee muuqaalkana haddii uu kusoo gaaro adigoon like saarina ka tegi janalka. Haddii aad ku cusub tahayna subscribe dhoo. Mahadsanid.